Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Maxamed Siidow Cali Aadan, waxaa naga maqan hooyadeena dhashay anagoo ah afar qofood. Ilaa muddo waxay baxday 96-dii anagoo degan Madiino. Kabacdi waxaa naloo warsheegay inay joogto Kismaayo. Kismaayo markii nalooga sheegay kabacdi waxaa layiri waxay ka dhacday Garoowe iyo dhulkaas. Marka islaan ayeeyadeena ilma eedal ah meesha kusoo aragtay, waxay tiri Madiinaan soo arkay iyadoo meesha joogto. Marka meeshii waa baafinaa tagnay dhowr adig ilaa meel baafin, warqad baafin, meel aan tagin malahan. Saa u baafinin, u baafinin, u baafinin, waa ka qowsanay. Marka haddana xoogaa Cabdirasaaq Riyale aragnay, waxaa marka damcaana galay, waxaa jeclaanay in aan haddana Cabdirasaaq Riyale inta raadino u tagno oo baafintan oo dadkan dhowrka sano kala maqnaa la helay arajana gashay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen qaybo aada u farxad badan oo ilaa saddex qayb oo farxada ayaynu markaasi isdaba dhignay. Sida aad la socotaan, qaybtan waa qaybtii 69aad, qaybtii 68aad xitaa farxad ayay ahayd oo hooyadii Soomaaliyeed ayaynu kaga farxinay. Balse qaybta iminka aan idin hayo waa qayb kale oo loo baahan yahay in farxaddiina aad nagala shaqaysaan. Waa qoys Soomaaliyeed oo hooyadood ay ka maqan tahay oo dhammaantood baadigoobaya, islamarkaana si cajiiba hooyo ay kaga maqan tahay, oo haddii markaasi waraysiga aad daawataan wax badan ay idinkaga bixi doonaan. Barnaamijka waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah sheergarayntiin oo lagu liibaano, duubistayda oo idin tusiya muuqaalka, iyo weliba ku cimro qaadasho amba fahamka kala maqnaanshaha xanuunka ay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed sida iskaga warqabi lahayd. Qaybtaana waa qayb kale oo u reeban in qoyskan aynu ku midayno oo aynu dib isugu ururino. Barnaamijka alaaba idinka ayaa ila socodsiiya, balse waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusubtahan aad igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan oo laagaraysana dad badan ayaa arki kara, amba sheergarayso beejka haddaad ila socotana follow iyo laagtaadu waa noo muhiim. Soo dhowaada, Maxamed Sido ayaa ila fadhiyo oo aan waraysan doonaa, kadibna waxaynu u gudbi doonaa qaabka hooyo ay u maqan tahay. Maxamed Sidow Cali, muddo badan aan israadinaynay, ugu dambeyn maanta ay nasiib u noqotay ballantaadii. Soo dhawow, waxaa marti ku tahay barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, waana barnaamij u reeban oo keliya in ay wax kaa maqan yihiin iyo in aad qofkii kaa maqnaa aad heshay. Soo dhawow mar kaleete, halkee naga soo booqatay maanta?
Aniga waxaan kaa soo booqday degmada Hodan. Marka niyow aniga hooyadeena naga maqan.
Hooyada adig ku dhashaa maqan?
Hooyadii aniga dhashaa maqan. Waxay naga tagtay 96-dii.
Waa muddo fog.
96-dii.
96-kii ilaa hadday maqan tahay.
Ilaa hadday maqan tahay.
Haye.
Bisha Cas, baafin, meel walbo meelaan dhigin male. Afar qofaan nahay, laba rag iyo laba dumaraan nahay iyo aabaheen oo nala joogo. Ma fahantay? Inteena waa wada raadinayna. Marka saa u baafinayna meel walba, Bisha Cas u tegayna meel marka ilan hooyo kaa maqan ma ka samri kartid.
Waa xanuun badan tahay, sax waa.
Yaa hooyadaa maqan oo aada god ku ogaan oo kaa maqan, saa ugu safarto waa adag tahay. Marka gabar walaasheeda Maryan Siido Cali oo annaga dhan naga weyn aa marka barnaamijkaagi Ilintire soo aragtay. Waxay tiri niyow ninkaas mujidaa Muqdisho joogaa, ninkaas niyow nin fiican waaye kow dheh, oo dadka si fiican ugu qoslina, ugu farxinayo, oo niida oo dad fiican si niida kugu shaqeynaye.
Sax.
Ninkaas raadiyay dhahday. Nin waa imaaday, waa kuwaayey, waa imaaday, waa kuwaayey, waa imaaday, waa kuwaayey. Marka dambe dadka Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas dadka waxaa waa dad oo nin oo si fudud lagu helaya maana kow dheh.
Balana lagu sameeyey marka dambe.
Ya.
Waa kaa waaleen.
Waa iga waaleen. Waxaa la yidhi ninkaas ma arkaysa magaciisa Riyaa lahaa, Riyana ma ciibo ma la arko. Aniga waa imaad. Marka dambe waxaa la ii sheegay gabar ay dhahday marka anaa kugu xiraa iska joog, lambarkayga la ii qoray, ninka odaygaa lagu xiray. Alxamdulilah, maanta waa hadda waa faraxsanahay. Ilaa hadda maanta hadda markaa imaaday ma aaminsanin in oo maanta aan meeshan fadhiisanayo.
Balanaa lagu qabtay, balantii.
Ballantiyaa la ii qabtay, axadaa la dhahay, axad waa la waa kana, alxamdulilah maanta
Dhib malahan, dad badanaa jira oo saas balama aan ugu qabanay.
Sax.
Oo bishaan oo dhan waa balamaysan tahay, mostly waa balamaysan tahay.
Sax.
Way jiraan dad aan huri weyno mararka qaar Oo da ah oo ballamada aan dhex gelino oo aan ku darno maalinta shaqa dheeraad aan u qabano.
Sax. Sax.
Maxamed, waxaa iga sheekaysaa Waxaa ii sheegtay in aad tihiin afar.
Sax. Sax.
Hooy afar may dhasho keliya?
Maya, toddoba ahayn anaga.
Toddoba ahaydeen.
Toddoba ahayn.
Haye.
Hal canug Kismaayo kusoo dhintay iyadoo nala joogto oo dhintaba. Markay baxaysa lixa ahayn, laba canugna waana marka iyada baxday ka bacdii dhimatay. Ay dhintay.
Hooyo iyadoo maqan tahay laba kala carruur idinka dhimatay.
Laba kala dhimatay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Aabaheena waa joogaa, maasha Allah. Anaga afarteeni hadda laba gabdhood iyo laba wiil ana.
Maxamed, afartiina carruurta ah ee walaalaha ah ee hooyo baadigoobay iyo aabe Inta dhimata Allah u naxariisto.
Haa. Inta dhimata Allah u naxariisto.
Waa idinla raadinaynaa.
Sax.
Waxaa nooga sheekaysaa hooyadaa ogaanta xog ahaan halka ay ku dambeysay ama qaabka loo waayey.
Niyo waxaa loo waayay hooyo, anaga waxaa degneen meel la yiraahdo Madiino, Suuq Boocle ku nooleen. Marka hooyo waxay tiri aniga niyo aabe waxay ku tiri aniga ciyaalkayga meeshaan miska joog ma wada joogeen kowdhe. Ani waxay tiri waa baxaa, waa tahriibaa.
Waa gartay.
Waxay tiri dhulkaas dadka u socdaan oo meesha loo wada ordooyo aana aadaya. Hooyadii marka way baxday, maraa waxaa lagu sheegay Kismaayo. Kabacdi islaan oo ayeeyadeedii ay ilma eedi yihiin oo la yiraahdo Khadiijo Nuur Warsame, Khadiijo Nuur Warsame islaan la yiraahdo oo ayeeyadeena Dhaqan Warsamaa la yiraahdaa. Naagtaasaa mar Burco ku sheegtay. Burcay ku sheegtay, haddana Boosaasay ku sheegtay. Al ultimadii macal naagtii macal lambarkeedii waa weynaba.
Xiriirkaa dhumay.
Xiriirka waa dhumay.
Waayahay.
Marka hooyadeena waxay ahayd dadka maaragtay idaacadaha iyo BBC da iyo wargeysyada iyo dadka dhegeysto jecelo waxay ahayd oo weligeedba oo iska socialkaasayba ku dhex jirtaba. Qof waxay ahayd oo furfuran. Marka rajo waxaana gashay meeshan oo Ilintir in ay sheeg gabar walaashay ugu dhiirigelisay Maryan Siidow Cali la yiraahdo oo hadda daba jirta. Nuurta Siidow ayadana waa joogtaa. Cabdiqaadir Siidow waa joogaa, aabbeega Siidow Cali Aadan isagana waa joogaa, meeshan Soobuu joogaa, ma fahantay? Marka waxaan jeclaysanaba Ilintirahan in aanan ka qorsan ilaa aan ka dhiman weligeena. Ma karo inteen afarteen hadda inta ciyaal aan dhalnay 20 cunug waa gaaraan kowdhe.
Waa gartay.
Inta hooyo Yaa.
Familka inay hooyo helaan. Familka inay hooyo helaan.
Inay hooyaan haddaa aniga dhimano, afarteen haddaa dhimano iyo macal aabaheen haddaa dhimano, inteena ciyaalkeena xitaa rajo waxaa ku jirta inay sii raadiyaan leh ilaa laga helo, sababtoo hooyo lagama qorsado.
Waa yahay. Haddaan usoo laabto qaabka hadda wax iigu sheegayso, hooyo gudaha Soomaaliya lagu la'yahay oo inay Kismaayo tagtay, Kismaayo kasii baxday, intaas idinkugu dambeysay.
Kismaayo ka tagtay, isheeg, tagtay meeshan hadda aan kuu sheegayo.
Boosaaso ay tiri.
Boosaaso, haa.
Hooyo magaceedoo dhammaystiran ma nala wadaagi kartaa?
Haa, waa kula wadaagi karaa. Madiina Mokoma Mahando.
Haye, hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali hooyadeeda waxay ka ahayd qabiilka la yiraahdo Mushunguli.
Shunguli.
Haa. Waa ka reer oo Kismaayo dega.
Oo reer Kismaayo ahayd.
Haa.
Waa gartay.
Waa ka.
Hooyo muddadaas waxaa ii sheegtay in aad baafino kala duwan aada marteen.
Haa, bisha cas, haa.
Raadin badan aad samayseen.
Haa.
Markii laga soo gudbo maamada hadda aad ii sheegtay oo laba meel aan ku arka tiri.
Haa.
Cid kale oo hooyo warkeeda idiin sheegtay ama maalina meel lagu arkay
Kale. Maya, maya, cid kale ilaa hadda waa sugeyna, ilaa qof dhigteena waa taaganta, waxay u taagan tahay Madiina soo aragnay. Telefoonkay marmarka qaarkood lambaran aqoon markuu soo waco hore ka qabtaa, waxaa isla amay hooyadaa leedahay. Kulligeena saasa u sugeynaa. Gabadha lalata Maryan sidoo kale, Nuurtido sidoo kale, aabeena sidoo kale, walaalkii Cabdiqaadir sidoo kale. Waxaa isleeyahay nin walba wuxuu isleeyahay maalin bay xitaa gaari safar ka imaaday marka arko, ana bajaaja wata, bajaaj la ahay, waa ag istaaga, waxaa isleeyahay gaarigan safar ka imaaday yaa Amay hooyo saaran tahay.
Ama hooyo saaran tahay. Dhib ma lahan, haddii ay qoran tahay waa la helaa.
Maasha Allah.
Hooyo ma xasuusataa adiga oo hooyo aad xasuusan karto oo aad tilmaami karto ma ahayd markii la weynaayay?
Haa, hooyo markii la weynayay aniga aqliga waa qabay, waa xasuustaa. Waa kaa.
Noo tilmaam hooyadaas ay ahayd.
Hooyadii islaam gaaban waaye. Hadda wejigeeda xitaa xoogaa aniga waa isku soo dhowna, laakiin si zaa'ida waxay ugu soo dhowdahay gabadh ila dhalatay. Waa ku tusi doonaa sawirkeedii, Maryan Siido. Waa xitaa haddii ay ii sameyn karto ayada sawirkeeda, xitaa meesha haddii lagu lifaaqi karo sawirka qofta hooyo lagu soo qabanayo ayada waa, laakiin dhib ma lahan.
Aan la sameyn karin xitaa, laakiin waa Hooyo sawir lagama hayo.
Hooyo sawir lagama hayo.
Waa xilligay bixaysay sawiro iyo waxba maba waxaas sawir iyo waxaas iyo meel dhigasho iyo maba lagu jiro waagaas. Hal sawir oo ayada haddaan helnayn waaba qaboobi lahaynba, waa iimaankeena noo digi lahaa xitaa.
Dhib ma lahan.
Wax sawir lagama hayo.
Dhib ma lahan, waa la helaa hooyo haddii ay nooshahay. Waxaa suuragal ah inay idin raadinayso idinka.
In ayadana raadinaysaa laga yaabaa. Marka xoogaa anaga waxaas dhahnay ama inta meelahaas inta tagtay oo xoogaa bini aadam waa xoogaa dhimirka ay xoogaa ka xanuunsato oo ay meel iska joogtaay oo wax raadinayo aysan la oo haddii lacala Ilintire inta aragto la tuso ay maqasho Madiino Makoma Mahandow ilmaheeda raadinoy ee hooyo ay waxaa laga yaabaa ay isha laysan oo soo shaqeeya laga yaabaa yah oo na soo raadaysa ayadana. Ha, marka weli waa u joogaan, ciyaalkeeda u joogaan, kulli waa dhannahay anagoo dhan si wada dhan u raadinayna weli xitaa hal qof ma raadinayo, anagoo dhan aa raadinayna insha Allah.
Adi ma guursatay?
Aniga haa.
Meeqa carruur ku joogta?
Aniga hadda 10 ay joogto.
10 carruur ku
Haa, 10 ciyaal ay joogaan, alxamdulilah.
Maxaa ka maareysaa marka noloshooda?
Noloshooda alxamdulilah, mooto bajaajaan wadaa, waxbarashadoodii iyo biilkoodii alxamdulilah, ilaahay ima waayo. Waa dhaqanyihin tobankoodii, mid maanta waxbarasho la'aana ma jiro, mid qadana ma jiro.
Maasha Allah. Hooyo, ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir daawanayso, waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan. Maxaa ka codsan lahayd adiga oo aad hawada u marsiin lahayd?
Wallaahi aniga waxaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed oo kulli hadda daawanaysa, kulli wax kale kama codsan lahayn in ay igu asxaan falaan, inay like iyo share iyo commentiga ay ugu roonaadaan si aan u helo hooyadeed.
Waa gartay.
Ha, sida anigaba aan sameey, qof marka arkay dhibaataysan aan ku arko, like iyo share iyo commentiga kama xasdo, waa siiyaa.
Maasha Allah. Dhib ma lahan, waa lagu sameyn doonaa.
Sax.
Haddaan usoo laabano, waxaa jira marka dad laysku baadigoobayo, shaashadda waxaynu ku qornaa number. Numberka shaashadda aan ku qorayno, ma noo sheegi kartaa lambarku noqonayo?
Lambarkuu noqon anaa kuu sheegaya, waa lambarka walaasheeda aniga ila dhalatay, aniga weyn. Sida aan hadda u raadin, aan hadda ayadaa meeshaan iisoo dirtay, ayadaa iga sii xoog. Aan hadda marmaraa iska jiifta, ayada ma jiifataba, habeen iyo maalin hooyay u taagan tahay, ma fahmino. Marka waxaan jeclaystay lambarkeedii inaan ku qoro.
Bis lambarka wala abaayaan ku qoraynaa.
Lambarka abaaya ku qoraysiin.
Lambarkaas ayaa lagala soo xiriiri karaa si hooyo loo helo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maalmahan dambe dadkii waxaa badanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay dad badanaa is heleen. Muuqaalo badanaa soo
Waa arka, hal ana muga male, hal amuga male.
Farxadda waxay farxaddaas ku timid muuqaalo aada loo sheergarayn jiray. Haddana waxaa jira dad badan oo muuqaaladooda aad aan loo sheergarin. Waxaan codsanayaa dadka muuqaalada in loo sheergareeyo. Marka qofka muuqaalkiisa la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo, waxaa suuragala qeyb familkaas kamid a amba qof qofkii yaqaanay inay aragto.
Ha, inay aragto. Inay aragto, ha. Laakiin haddii muuqaalkii oo sheergarintiisa ay yaraato, hadhow shaqadii maba sababtoo dhowr qof oo gaara. Laakiin haddii qof walba uu share dhaho, waxaa laga yaabaa qof hurda xitaa qof agtiisa ku dhegeysanaya inay maqasho hooyo. Xitaa waxaa laga iyadoo meesha jiifto qof dhegeysanaya YouTube-ka dhegeysanaya Madiina Makoma Mahandow ee soo naxdaa laga yaaba mugta adig.
Marka walaalayaal, aan is caawino. Walaalkan soo sheegayo waa run. Waxaan idinka codsan lahaa in muuqaalada la sheergaray. Aniga videogan duubaa oo keliya, wax kaloo aan samayn kara ma lahan. Sida saxdaa dadka wax caawiyo ee muuqaalada sheergareeyo ee dadka isku baadigoobo, wallahi dadka igu xiran waa dhowr jeerna waa sheegaa, ma qariyo, meel kastaan ka sheegaa. Muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Haddii aad Facebook page-yada iyo gruubada aad ku sheekaysana, ku sheergaraysana, abaalkaaga waxaa gudba ma naqaano.
Ha, ileen Share iyo like waxba kaama dhigto. Nin dad ilmo dhanaa waxaa ka maqan hooyadoodii, waxay ka maqan tahay 27 sano ay ka maqan oo raadino. Marka adiga like and share inaa adig dhibsato waa waa laga fiican yahay.
Ugu Ugu dambeyntii, maxaa baaqa, maxaa codsiya amba maxaa fariina oo hooyo inay ku daawataan laga yaabaa u diraysaa?
Hooyaday macaan waxaan u baaqaa inay ciyaalkaaga, ninkaaga Siidow Cali Aadan, gabadhaada Maryan Siidow Cali Aadan, wiilkaaga Cabdiqaadir Siidow Cali Aadan, Nuurto Siidow Cali Aadan, Maxamed Siidow Cali Aadan iyo macal ciyaalkay dhaleen. Markaa baxaysay shan ahayn aa ka tagtay, hadda waxay gaarayaan 55 qof, ayaga iyo ilmay dhaleen, ciyaalkaaga ilmay dhaleen, hadda 55 waa gaarayaan.
Ee u imaam.
Ayaa uma ku sugayaan.
Insha Allah.
Macal ciyaal ayay u tahay ku sugaayaan.
Haddii noosha Allah.
Haddaan noosha Allah Ilaahay noo saaro.
Waa mahadsan tahay. Waana kaa raaligelinaynaa inaan xasuus iyo qalbi xanuun ku gelino. Maxamed, soo dhawo.
Sax, waa dhowha, insha Allah.
Guud ahaana qaybtaan oo ahayd qayb ka mid ah qaybaha xanuunka badan ee barnaamijka.
Oo aynu jecelnahay inaan xanuunkiisa ka gudubno. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan dib u kulmayno qaybta xiga barnaamijka Ilintir, oo Ilaah aan ka baryay qayb farxadla inay noqoto, waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.